Qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha ku dhaqan gobolka City oo sheegay inay u hoggaansan yihiin dowladda Itoobiya ayna ka difaacayeen dalka Itoobiya cadowga soo weerara, ayaa dhanka kale Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ugu baaqay inay ka helaan dowladda Itoobiya waxa ay xaqa ugu leeyihiin, iyagoona rajo fiican ka muujiyay inay helayaan dhulkoodii dadkii kasoo barakacay galbeedka gobolka City, gaar ahaan Garbaciise.
Abiyi waxaan u dirayaa fariin adag. Xaaladda weliba Garbaciisaan fariin uga dirayaa. Faragelin Abiy uu ku jiro iyaana lagu hayaa, iyaa lagu hayaa. Waxaan leenahay Itoobiya waan difaacaynaa, dadka ugu horreeya ku dhimanayaan nahay, laakiin Itoobiya inaan annaguna ay mid noo ahaatoon ka mid ahaano iyaan doonaynaa, in gooni maaragtaanay naloo soco oo gooni naloo eego oo waa Soomaali baa tihiin nalaga yidhaahdo, Soomaaliyooyinka kale ee waaweyn nalagu tiriyo ma rabno. Hadday sidaa noo oggolaato Itoobiya ka mid baan nahay, waan difaacaynaa. Hadda wayna ahayn Abiyi horta faragelinta u Garbaciisa gaar ahaan uu ku hayo uu waxba ka soo qaadaynin hanaga daayo baan leenahay.
Saakaan imiday, howlahaan u imiday, howlahayga si fiican buu igu fuliyey. Waa xafiis fiican, si fiican buu noo soo dhaweeyey. Isagoo annaka noo soo dhaweeyey, dadka noo soo dhaweeyey ayaan doonaynaa. Xaaladda Itoobiya dee meel dhexay taagan tahay, problemku iska fara badan yahay. Annagu haddaan Etoobiyaan nahay, cadowga waddanka soo galay ee soo food saaray waan difaacaynaa, waxaan u qaadanaynaa wax adiga wixii kartay oo dhanba. Waa inaan difaacnaa, waa inaan ka horjeesannaa, waa inaan dhicinnaa, waa inaan dadku suu dhan yahay Itoobiya oo dhan mid noqotaa, waa inaan ku guulaysanaa. Xaaladda galbeedka ee Garbaciisa waxaa la xulin jir dhowaan cadowgii meesha joogay. Iminka waxaan maqlaynaa inuu dhulkii ka tegey, way iskaga baxayba dhulkii badanka annaga gacanta ka haysana. Toddobaadka dhexdiisa waa lasoo afjarayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waadna maqli doontiin, waraysina waa ka soo bixin doonaa insha Allah. Barakacayaasha toddobaad kadib marka dhul la qabto waa la celin doonaa, waa maxay ahayday, waa la sooray doonaa. Nin kastiba aqalkiisii uu yaalay ayuu imanaya, uu degaya, uu fadhiisanaya. Abiyan waxaan ka leeyahay Soomaaliya way ku taabacsan tahe, adiguna say Soomaaliya ku taabacsan tahay noo taabac baan ka leeyahay.
Codkii uun la noo qaado labada qayboodba iyaan ku rajo weynaay xukuumadda cusub ee federaalka iyo ta cusuba dowlad deegaankuba inay intaa ku wada hadlayaan rajaan qabnaa. Madaxu jidhka qofka kama hadho, isagaa hoggaamiya. Garbaciisa hoggaan bay u tahay deegaanka aan annagu leenahay. Waa 466, 436 kilomitr. Dadku saddex qabalay sheegaan maaha. Xadka annaga iyo Canfar noo dhexeeya 436 kilomitir weeye. Xadka waxaa hoggaamisa Garbaciisa. Saddex qabala unbay dadku sheegaan. Dhulka ay Canfari inay xoog kula wareegto doonayso intaa oo kilomitir weeye. Dhulka yagana ma aaminsani in ciyaar uun lagula wareegi doono iyo waa la lahaa, ma aamini doono. Doctor Abiy waxaan fariin u diri, garabkaagaa laha galo. Waxaad ku jirtaa dagaal weyn oo taariikhi ah. Shisheeyaha hareeraha kaala jooga, warmaha iyo sokeeyaha isagu isgubaya, labaduba aday xalkaa sugayaan, adigiyo xukuumaddaada. Allahni gargaaro. Arrinta u dhaxaysa Canfar iyo Soomaalina sida dastuurka Itoobiya dhigaya inaan ku kala baxno ma aha aaminka yagu saddex qabale. 436 kilomitir weeye xadka noo dhexeeya. Waxaa laga helay 1972-kii xisbi qodaraagii la sameeyey. Meel kastoo buugaan lagu iibiyey wuu yaallaa go'aankaasi. Kaa dastuurka Itoobiya in lanagu kala xadeeyo oo doorasho lanoo qaado diyaar baanu nahay.